Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa ama bal si kooban ugu eegi doonaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana Ceelasha Biyaha meesha lagu magacaabo. Shalay waxaa ka dhacday dhacdo fool xun oo ay sameeyeen qaar ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintaasaan eegi doonaa. Nin Soomaaliyeed oo shacaba ayaa la sheegay inta la dilay in haddana lagu daba xidhay baabuur dowladeed. Bal dhacdadaas ayaynu eegi doonaa iyo qaabkay ku timid. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawow. Baraha bulshada lagu arkay nin la jiidayo oo ciidamada dowladdu jiidayaan. Muxuu ahaa dhaqankani?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay wakti waa idin wacnaada insha Allahu tacaala. Dhacdadu daraad bay dhacday, 14-kii bisha.
Ko.
Waxay ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho.
Haye.
Beer ku taalla deegaanka Ceelasha Biyaha ayay ka dhacday.
Haye.
Ciidamo booliis ah.
Booliis?
Haa.
Booliiska caadiga?
Ciidanka booliiska caadiga ah ee dadka barakicinayay ee dhulalka.
Kuwa ina Diyaana xukumay?
Booliska maya, caadiga ahaa. Maxaan ku idhahdaa, de gobolka Banaadir in dhowaalaba yacni dadka loo adeegsanayay qayb ka mid ah weeye waxaa ciidanka hawsha fuliyey.
Haye.
Sidaa xogta aanu ku helayno ama dadka ehelka u ahaa, yani muwaadinka oo maxaan ku idhahdaa warbaahinta la hadlay, sida ay sheegeen, saddex dhalinyaro ah oo beer joogay ama ilaalinayay ama ka shaqaynayay ayaa ciidamadu weerareen oo yidhahdeen ka baxa meesha.
Beer?
Haa.
Haye, islaax.
Ma dhul beereed meel ah adigu.
Haye.
Oo xaggee aadnaa? Madaxweynaha noo soo diray, ka baxay yidhahdeen meesha.
Ma dhulkii la gadanayo ka mid yahay?
Dhulkii adigu lala wareegay, laiska qaadanayay.
Bilaqadii.
War waxaan haysanaa bahashii iyo waa kana iyo kan oo wixii maxaan ku idhahdaa to Xasan Sheekh ka horreeyey sharci ma aha. Wax allaaliyo wixii maxaan ku idhahdaa to bahashii waraaqadihii dhulka. War ma ahe, tani waaba tii Siyaad Barre, xoog buuba Siyaad Barre ku qaatay bay yidhahdeen dhulka. Oo maxaan ku idhahdaa dhul dowladeed ma ahayne, oday hebel baa lahaan jiray. Halkaasa adigu dooda ka bilaabatay. Kadib waxaa weeye xabada haa, rasaas baa adigu ciidanka yaa ciidanka ku fureen raggii dhalinyarada ahaa. Laba nin bay marka rasaastii ku dhacday, midna way qabteen.
Isagoo nool?
Isagoo nool, haa, oo waa xidheen. Halkaasaa marka ceebta iyo foolxumadu ay ka timid. Labadii nin mid baa dhintay, midna waa dhaawacmay, midna way qabteen, soo maaha? Kii dhintay ayay maxaan ku idhahdaa to inta kurka xadhig kaga xidheen iyo gaari qabaala ku daba xidheen.
Oo maxay dusha u saari waayey?
Ya.
Maxay dushiisa?
Adigu kaalay sheeg.
Waa dul bannaan yahay.
Waa adigu kaalay, waa nooc argagax ah taariikhda wax dhacay oo yacni magac dowladeed ku dhacay. Xataa dadka arxanlaawayaasha ahay sidaa ma yeelan, magafayaashu xitaa sidaa ma sameeyaan. Gaarigii bay meydkii kusoo jiideen, xaafaddii Ceelasha iyo dhex mariyeen, maxaan ku idhahdaa to kolba dhinac ugu wadeen. Ninkii dhalinyarada ahaa maryihii, dubkii, wixii oo dhan baa ka dhacay, isagoo lafa ah iyo saacad gaari ku jiidanayay.
Ma meydkii?
Meydkii oo lafa noqday oo hilibkiisii cadba meel ku hadhay iyo muddo hal saac. Gaadhigu waa gaadhi ciidanka bileyska Soomaaliyeed, taargadiisii le, calaamadihiisii le, kuwani dharkii bay qabaan. Waxaa hogaaminaya taliyihii ciidanka Ceelasha Biyaha.
Taliyihii dhanaa?
Taliyaha dhan ee ciidanka booliiska ee deegaanka Ceelasha Biyaha.
Ma degma horta Ceelasha Biyuhu?
Yaa? Maya, waa deegaan baa la yidhaahdaa. Yaa maxaan ku idhahdaa to yaa ciidanka wata oo hogaaminayay.
Ma Shabaab buu ahaa ninku?
Maya, waa sargaal, maxaan ku idhahdaa to madaxweynuhu adeeru yahay.
Maya, kanaan sheegi la dilay.
Maya, waa muxuu ahaa nin ka shaqaynaya beerta, ama ilaala ha ahaado ama yusta ahaanin.
Ee nin Shabaab.
Arrintana marka waxay beertay argagax. Dadka beerta ama dhulka laga qaadayo looma soo sheegin wax dhiba uu maaragtay to jira, looma soo sheegin. Odayaashii baa inta soo istaageen warbaahinta la hadlaya ole madaxweynow, canshuurtiina laga qaaday ee maxaan ku idhahdaa to aanu bixinaynay ayaa nalagu dilay, gaarigii lagu soo gaday baa nalagu jiiday, maxaan ku idhahdaa xabadihii lagu soo gaday baa nalagu dhuftay, shidaalka annagaa bixinay lacagtiisa, darayskii iyo astaamihii dowladda ee aanu maxaan ku idhahdaa canshuurta iyada lagu soo gaday yaa maanta dhibkaana loogu geystay. Maxay dhibkani yacni see nagu soo gaadhay? Maxay tahay sababta dhibkani yacni intaa la eg? Qof waa la dili jiray, laakiin mayd gaari laguma daba xidhi jirin. Taariikhda wax horay u dhacay.
Ma aha.
Yani maxaan ku ma maqal. Liyu Bolis baa waa saa sameeyey dabcan saan filayo. Qof mid oolan la fahmiya wax noocaas oo ay dileen bay gaari ku daba xidheen. Qabri Daharna ahayd baan jeclahay. Waa yani dhacdadii labaad
Taalde waxay ahaayeen ciidan ay soo dileen, nin ay israadsan ay soo dileen bu ahaa, shacab ma ahayn.
ee Muqdisho ka dhacday. Dabcan dabcan wuxuu doonayba ha ahaa de meyd in la jiido xaq ma aha. Qof meydahoo la dilay oo maxaan ku idhahdaa xataa Yuhuuddu ma samayso, xataa Yuhuuddu ma samayso. Ta meyd gaari ku daba xidhaan inay magaalada ku dhex wareejiyaan ma sameeyaan. Ficilo foolfool xun bay sameeyaan.
Dantay waxa marka haye maxaa tidhi?
Ficilo foolfool xun bay Yuhuuddu sameeyaan, laakiin sidan oo kale ma yeelaan.
Kuwan maxaa marka hadda sameeyey?
Kuwani waa habdhaqanka kooxda Xasan Sheekh
Ya.
wey. Waa in dadka la cabsi geliyo, la argagax geliyo yaa looga jeedaa. Yacni koox maxaan ku idhahdaa nooc wax kasta oo xun ka sii xun wey. Koox aan dhaqan lahayn, koox aan diin lahayn, koox aan akhlaaq lahayn, koox aan damiir lahayn.
War waxan waa ciidanka dowladda, koox koox maaha.
Yacni koox dee haa dee ciidanka dowladdu waxay ka shidaal qaadanayaan dowladda, madaxweynaha, madaxweynaha iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha gobolka.
Ya.
Yacni waxa ay ka arkaan bay hadday og yihiin waxan in lagula xisaabtamayo oy waxan xumaan u arkaan iyo in iyaga dhib ka soo gaadhaya ma ayna samayn.
Wuxuu soo dowladda Soomaaliya maaha.
Muwaadin Soomaaliyeed inta la dilo in baabuur lagu daba xidho lagu wareejiyo magaalada dhexdeeda oo dadka lagu sasiyo oo caruuraha iyo haweenka la dhex mariyo, waa ficilada laga arkayo dowladdu waxay ku faraxsan tahay bay samaynayaan. See loo raaligelin eg qofka yacni askariga ahi waxyaabaha uu sameeyo ama uu samaynayo waa wax yacni ay tahay inuu ugu dhowaado dowladda. Dadka hadduu si fiican ula macaamilo oo uu maxaan ku si wanaagsan ula macaamilo oo uu maxaan ku dadkii soo dhoweeyo oo uu gacan qabow dadka kula dhaqmo oo uu og yahay wanaagga uu samaynayo inuu ku dallacayo, wuu samaynayaa.
Haye.
Hadduu og yahay dadka inuu qasho oo dadka hortooda ku cuno inuu ku dallacayo oo madaxdiisu ay ku farxayso ku raaligelinayo, iyadana wuu samaynayaa. Qofkan yacni askariga waa la xukumaa, dowlad baa yacni xukunta, mushaar buu qaataa. Mushaarka uu qaato ee maxaan ku dhaha la siinayo, waxa loo siinayo iyo meesha uu ka yimid iyo sababta uu ku mutaystay inuu bil walba mushaar qaato, yacni waa inuu fahmayo qofku. Kow, dadkanay ka yimaadeen, dadkan sida ay madaxdu ula dhaqmayso isaguna ula dhaqmayaa. Oo yacni waxaa weeye awrka maxaa la dhahay Soomaalida, maxay dhahdaa yani awrka dambe awrka horuu yani tallaabaqaadkiisa leeyahay.
Ka dambe ka hor u leeyahay socodkiisa. Ah.
Annaasu calaa diini muluukihimna carabtaa dhahda.
Aha.
Oo dadka yacni shaqaalaha iyo maxaan ku idhahdaa to dadka maxaan ku idhahdaa to rayidka ahi habdhaqanka madaxdooda iyay inta badan koobiyeeyaan oo isku dayaan.
Aha. Yay yeeshaan.
Haddii hogaamiye hogaamiye wanaagsan yahay, hogaamiye ehludiina yahay, masaajidka maxaan ku idhahdaa to safka hore gala, dadka maxaan ku ii kaadiye, dadka maxaan ku idhahdaa to wanaagga ku dhiirigeliya, sadaqa bixiya, macaamil iyo tacaamul wanaagsan bulshada u muujiya hadduu yahay, dadku halkaasay kaga dayanayaan.
Soo kan Xasan Sheekh galama masaajidka horta. Xasan yaa ka masaajid kal badan.
Haddii masaajidka dadku ka soo caayaa, ka soo aflagaadeeyaa, ma masaajid meesha u tagaa? Mawlac buu meeshu masaajid meeha horta, mawlac weeye, mawlac weeye.
Ya.
Mawlacana dadku ka soo caayaa, dadku ka soo aflagaadeeyaa, dadku maxaa ka soo xantaa.
War wuu ku soo tukadaa oo kadib way yeesheen.
Maya, annaga isagoo tukanaya kumaana arag meesha, isagoo microphone haysto oo un aflagaadoonayo faraha taagtaagaya mooyaane, Xasanoo tukanaya oo maxaa mawlaca si fiican dadka ula tukanaya ma arkin anig.
Isagoo
Soo bandhig adigu haddaa aragtay, isagoo ka dhex qaylayaan arkay anugu. Soo gar isagaa baneeyey masaajidda in la iska caayo, masaajidda in la iska aflagaadeeyo, masaajidda maxaan ku idhahdaa to in la iska soo wixii la doono in lagaga soo hadlo oo maxaan ku idhahdaa to yani dee askartii dallacaad iyo darajo.
Askartii maxaa lagu sameeyey hawshan qabata?
Inaad meydka qof Soomaaliya jiido ayaa darajadii gashay.
Ya.
Darajadii ayaa waxay gashay in si uu sargaalku see loo ciqaabayaa hadduu og yahay askarigu inuu ciqaab ku mutaysanayo?
War darajo mehe, ma la ciqaabay?
Isagaa samayn lahaa? Ma sameeyeen.
Haye.
Hadduu og yahay in dhib ka soo gaadhayo, ma sameeyeen.
Haye.
Hadduu og yahay in lagula xisaabtamayo ficiladan iyo tallaabadan bahalnimada ah ee axmaqnimada ah ee doqonnimada ah ee yacni wax kaste oo xun ka xun, yacni ma una sameeyeen sargaalku.
Waxaan sooma keenay marka.
Askariguna kuma dhiiri. Askarigu fiiri, askarigu waa shaksi.
Yar askar aan iimaan lahayn baa jirta.
Iikaadi, iikaadi. De sababta loo qori kara maxay tahay marka askari aan iimaan lahayn?
Dee
Waa in askariga hadduu xun yahay xitaa sharciga iyo dhaqanka iyo la baro nidaamka.
War kuwaa shuutaa la horgeyn doonaa dee.
Soomada garan. Dee Fiiri, askarigu waa in marka uu askari noqonayo uu tababar soo maro. Tababarku ma aha inta dirays loo xidho oob jac inuu yidhaahda ma aha. Waa in kow askariga boolisku waa maxay horta? Boolisku waa saaxiibka dadweynaha.
Waa ilaaliyaha dadweynaha. Sida la yidhaahdo.
Soomada garan Maya, waa saaxiibka dadweynaha le, waa ilaaliyaha sharciga iyo saaxiibka dadweynaha ayaa askariga la yidhahdaa.
Calaamada gooni ku wata.
Haddaad marka askarigii bahalnimo ku tababarto ood ku ababiso, de wuu qaadanaya. Haddaad wanaag iyo maxaan ku idhahdaa wadaniyad iyo naxariis iyo in uu yahay askarigani ilaaliyaha sharciga iyo saaxiibka dadweynaha inuu yahay haddii aad bartana, taasuu noqonayaa. Askarigan waxaa lagu ababiyey oo loo sheegay inuu noqdo bahal, in laga cabsado, in meeshuu soo galo dadku ka kala yaacaan, in maxaan ku idhaahdaa uu noqdo qof yacni laga cabsado. Waa cabsigelin.
Odayaasha beesha maxay dhaheen marka?
Odayaasha beeshu dee waxay yidhahdeen waxaad maqlaysay ee warbaahinta ay kala hadleen. Dee musiibo aan taariikhda Soomaalida horey usoo marin ama ma arag qof laami lagu jiidayo, xataa xilliyadii balaayada iyo dagaalada sokeeye iyo dhibaatadu ay socotay ee dadku jaantaa rogan ahaa, dadku waa la isdilayey, waa la kala tegayey. Soomada fahme? Laakiin in inta mayd yacni gaari booliis lagu daba xidho, magaalada lagu wareejiyo oo maxaan ku waa masiibo.
Waa wax
Odayaashu taasay ka hadleen, taasay ka qayliyeen, taasay ka dhawaaqeen.
Waxa fiiri, shacabku waxaa leeyahay Maxay balaayadan iyo mooryaan qoladan u taageerayaan baa laleeyahay yaryarka dadka dowladnimadii waxaan ay kaga dhacayso soo dowladnimadii lama nacsiinayo.
Dee haa, meesha dowladnimo fiiri, ficilada iyo habdhaqanka hoggaanka eeg ayaa dadku ay fiirinayaan. Meeshan dowladnimo lagama rabo, dadna looma danaynayo. Dadku waa kuwa la kala caydhinayo, dadku waa kuwa maxaan ku idhahdaa to maalin walba yoomiya Haaha, yoomiya la barakicinayo.
Baas u waxyooday marka.
Xasan waxaa weeye cidna weji kama laha.
Yaa u waxyooday Xasan Baas?
Soomaadan garan?
Xaguu ku
Xasan shaydaan baa u waxyooday, ibliis baa maxaan ku idhahdaa maalahayga deris la ah, balaayadaasaa wax usoo sheegaysa maxastii iyo maatadii iyo xabaalihii iyo ummadii, koodii dhintay iyo koodii noolaa. Haddaynu ogeyn maxaan ku idhahdaa meydadka oo qaburaha lagala soo baxo, waxaynu maanta joognaa oo aynu arkaynaa oo aynu taagannahay meydkii oo inta baabuur lagu daba xidho yacni magaalada lagu dhex wareejinayo oo dadkii ay maxaan ku idhahdaa daawanayaan oo lagu shirixsanayo oo lagu faanayo oo maxaan ku idhahdaa awood iyo isjaakayn lagu muujinayo iyo maxaan ku idhahdaa power wax la yidhaahdo. Somaa garan? Meesha marka loo socdo iyo waxa dadkani yacni cawaaqibta ay yani maxaa dhaxli doonaan lama garanayo, laakiin meesha waxaan aragnaa inay aafa taallo, inay masiiba taallo, in maanta reer Muqdisho ay masiibo qoorta kula jiraan, masna uu maaragtay ku maran yahay oo loo baahan yahay maskaa inay u bareeraan sidii ay isaga dejin lahaayeen.
Shacabka kuwii codka ka rabeen mahay cod baan u
Maya, wax cod laga rabo ma jiraan, wax cod laga rabo cidna cod lagama rabo, cidna dan lagama rabo.
Ruuxa darbiyada ay garaacayaan kolba ay luuq istaagayaan soo cod ma
Waxaan waxaa la yidhahdaa show off baa la yidhahdaa, istusid baa la yidhaahdaa. Fiiri maatadii iyo maxastii uu barakiciyey ee uu baabi'iyey ee maanta banaanada dhooban ee meel walba looga daba tegey ee qaarkood xabsiyada ay ka buuxaan, cidina cod kama rabto. Xasan Sheekh waxa weeye waa og yahay waxa uu geystay, meesha uu yacni Soomaali dhigayna wuu la socdaa. Waxa weeye intii uu kari karo inuu xoog meesha ku jooguu rabaa.
Xoog ah?
Haa.
Xoog.
Tali haa, taliya Ceel Dheer, taliya maxaanku mise Gawaa, taliya maxaanku idhahdaa to Ceel Hareeri, taliya yaa jooga meesha.
Ma kuwa magacyada laha kuwa soo
Kuwa magacyada ba kuwa la doonaya in dadka lagu caburiyo, soo garan? Oo wiilal isagoo adeer u yahay ah. Dowladnimo halka xagguu dhigay Xasan. Dadkii mid gaari lagu jiido, mid qabriga lagala baxo, mid maxaan ku idhahdaa to booskii gurigii laga eriyado ayuu noqday. Beela Soomaaliyeed baa waxay ku dhawaaqday inay jihaad la gelaysa Xasan Sheekh shalayta. Beesha Muruusade hogaankoodii baa shalayta ku dhawaaqay inay jihaad ku qaadayaan Xasan Sheekh oy la gelayaan.
Maxaa Cali Kharra sheegay?
Maya, mujaahidiin kalaa sheegay. Soomada garan? Dadkii inay jihaadaan bay marayaan. Soomada fahmi?
Inay jihaadaan.
Inay jihaadaan, haa, oo guryahoodii iyo naftooda say u ilaashan lahaayeen in ay maxaan ku idhahdaa to ku dhawaaqaan jihaad ay ku difaacanayaan dhulkooda.
Feeri ninkan lasoo dilay gaariga lagu soo daba jiiday, ma kuwii Walaweyn maxkamadda ku xukunta ka mid?
Maya, miskiin buu ahaa, beerta shaqaale ka ah.
Arbay duqow moodayeen.
Maya, duqow may u tagaan hadday duqow raadinayaan. Duqow muxuu ahaa?
Kii gaal jecel. Ninka la jigaa.
Jeesow miyaa ka wadaa?
Maya, ninka xidh ku jira ragga la xukumo ka mid yahay.
Ka nin qori wata nin ma aadahaye. Dad masaakiina fiiri, Baabuurta lagu daba xidho oo magaalada la wareejiyaa la rabaa oo dadka kale lagu cabsigeliyo.
He. Haye.
Waxaan oo dhan waxaa loo sameynaya awood muujin.
Ee arka.
Ha, awood muujin. Ninka waxaan Ha, waxaan nahay dowladda dadka baabuurta ku daba xidhaysa, cidna uma joojinayno.
Dowladdiina awood leedahay, qoryo wadata waa la ogyahay.
In maxaan ku dadka indhaha loogu dadku ay baqaan baa la rabaa, cabsi baa la abuurayaa.
Alla ficil Ay.
Shabaab Yani sababta dad badani uga baqaan maad garanaysaa? Waxay ahayd inta dad qowracaan iyadoo la arkay inta filin ka duubaan oo ay mindida madaxa saa kaga dhahaan, eeg, madaxa saa kaga dhahaan, inay madaxa ka gooyaan iyadoo la duubayo, kadibna maxaan ku idhahdaa qofkii oo rafanaya ay caloosha madaxa u saaraan.
Taasaa laga wada argagax.
Dadku waxaasay ka argagaxe. Wax ka xun haddaan samayna soo nalaga cabsan mahayo wey. Taliya Ceel Dheer baa waxyooday waxan filinkan amarkan iskale muxuu ahaa?
Miskiinka ahaa.
Dee say ku dhici kartaa askari Soomaaliyeed, eeg, askari Soomaaliyeed oo isteelihii qaranka Soomaaliyeed wata oo gaadhigii iyo maxaan ku idhahdaa shidaalkii dowladda Soomaaliya yacni ay isugu dhiibtay wada, inta soo kaco oo muwaadin Soomaaliyeed toogto, inuu madaxa xarig kaga xidho oo gaari ku jiido, see ku dhici kartaa?
Gaariga dushiisa ma banaanayn?
Ya, ha, way banaanayd. Mid dhaawac ah iyo waxaa saaraa midkii maxbuuska ahaa.
Oo maxay isaga
Kana way kusoo daba xidheen. Baabu kaale sheeg. Cawaaqibta iyo caqliyadda noocaasa ayaa maanta Villa Soomaaliya dhex fadhida.
Ma ka hadashay villadu?
Ya.
Ma ka hadleen ugu yaraan?
Say uga hadlaysaa? Shaqadan iyadaa qabsatay, saraakiishana waa la dalacsay. Eeg, dadka meeshan waxaa la abuurayaa argagax, waxaa la abuurayaa cabsi, waxaa la abuurayaa yacni baabul khoof. Markii baabuurta booliska la arko iyo maxaan ku idhahdaa astaamaha dowladda markii la arko, in dadku ka cabsadaan. Laakiin qoladan waxaa la yidhaha xukunka see ku haysan karaa? Eeg, tusaalayaal baa lasoo qaatay waqtigoodii dhammaaday oo aan shaqaynaynin xilliga. Siyaad Barre dadka xoog buu dalka xoog buu ku haystay, caqligiisu ku maamulayay baa layidhi. Soo garan? Ciddii ka hor imaatana tiirkuu geyn jiray.
Marka sidii aan yeelo.
Soomaadan garan? Marka dadku cabsi bay wax ku leeyihiin.
Ma nin beer ilaashanaya marka?
Baliikaadii Haa, baliikaadii cabsi bay dadku wax ku leeyihiin, waa in la cabsi geliyaa baa layidhi.
Haye, waa run.
Oo yacni maxaan ku idhahdaa xoog iyo awood dowladeed loola yimaado. Kow, Al-Shabaab dadku maxay waase maxay amaradooda u qaataan oo yacni dadku ay uga hor imaan la'yihiin oo ugu kici la'yihiin? Waxaa la yidhi dadka way dishaa oo si fool xun bay u dishaa. Madaxa laga gooyaa, haddii kale inta lasoo aruuriya dadka yaa markii kuwa la dilayo yaa inta laysla sugo yaa la yidhahdaa kaalee daawada, kadibna dadka lagu hordilaa. Dadkii la dilayay baa dadka lagu hordilaa. Dadku waa argagaxayaan oo bilo dhan bay ku riyoonayaan, maxaan ku idhahdaa, wixii hortooda lagu sameeyey. Ha, marka waa cabsigelin iyo in dadka maxaan ku idhahdaa la cabsigeliyo Oo haa, soo ma aha?
Wax xun la tuso.
Haa, te inaguna aan sidii yaalla dadku haynaga cabsadaane, dadku haynaga cabsadaan oo ha la cabsi geliyo ayaa waxaan loo samaynaya.
Xilli la cabsadaa la jooga.
Soo ma garan? Waxaa ka maqan marka in maanta 2007dii meeshii la joogay inaan la joogin oo ay kasoo wareegtay 18 sano. Soo ma garan? Xilligii kacaankiina inay 50 sano kasoo wareegtay yaa ka maqan. In isbedel yacni bulshadii ay isbedeshay, in ay soo baxeen aalado iyo maxaanku idhahdaa to arrimo aan waagaa jirin oo maxaanku idhahdaa to social media iyo bara bulsho wax la yidhaahdo inay soo baxeen, in qarnigii 21aad lagu jiro, in aan cidna maxaanku caqli qof kale lagu maamuli karin.
Ay joogaan.
Inta cambuulo iska soo cunto haddaad maxaanku idhahdaa to aad dhahdo maxaanku caqligaygaan ku shaqaynaya, war nagala tag baa lagu leeyahay.
Aad baa
Muhiimaddu marka waxaa waaye wax xilli aan xilligeedii ahayn iyo qoladani timid.
Aad baa umahadsantahay.
Waa qoom yani maxaanku idhaahdaa to caqli gaabnimada iyo maangaabnimada iyo maxaanku xumaanta ka muuqataahi aad la yaabayso oo aad yani ku tilmaami karto kuwo aan jirinba. Yani waa duul nooc kale awey.
Waay, aad baan uga xunahay. Aad
Maanta marka waxaan ka tacsiyeynayaa ummaddaa Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee dhibaatada intaa la eg lagu hayo ee haddana aan ka dhiidhiyeynin ee aad moodo dareenkoodii iyo dadnimadoodiiba in ay maxaanku idhaahdaa ay dooriyeen. War dadka bani eeg, qofku wax kasta qof xun waxba kuuma aha, qofku dilaya waxba kuuma aha, qof ku dhacaya oo ku boobaya. Eeg, tuugga qoriga maxaan ku kugu qabta ee haddii wixii aad wadatay aad siin weydo ku dilaya iyo kan direyska qaba ee isna maxaan ku idhahdaa baradii aad ku noolayd iyo bartii aad ku noolayd Haddaad ka bixi weyda ku dilaya, maxay kuugu kala duwan yihiin?
Jaamac, waa mahadsantahay.
Ummaddu waxay u baahan tahay inay mar kale inay sharafkeeda iyo sumcaddeeda iyo karaamadeeda iyo dadnimadeeda lagu tacadiyey ee lagu xadgudbay inay dib u soo ceshato.
Aad baa mahadsantahay, aad baa
Reeba siiba reer Muqdisho. Maanta masiibada iyo dhibaatadu waa Muqdisho iyo nawaaxigeeda wey.
Aad baa
Xasan Sheekh meel kale oo ka taliya male. Haddii marka ay cabsanayaanna, dee iyadana waa wax kale. Waxaan
Mar kale ay rabaan inay doortaan.
Fiiri, khayaaligaa iska daa, waxaas ha ku riyoonin. Waxaa maaragta ha ku riyoonin. Xasan Sheekh isna wuu og yahay, dadkuna way og yihiin, laakiin waxa ku dhacay yacni reer Muqdisho anigu ma garanayo in meyd lagu horjiido maanta wiil Soomaaliyeed oo iyaga ah in lagu horjiido oy ku qancaan oo maxaan ku idhahdaa Ma garanayo.
Waa fool xun, fool xun.
Dad Muqdisho dad dhiidhiya, dadka Soomaalinimadu ka dhabka tahay, dad geesiyaal ah, dad maxaan ku idhaha xumaanta aan qaadanin yaan ku naqaana.
Aad baa mahadsantahay, waay. Aad baa mahadsantahay.
Laakiin maanta in waxaan hortooda lagu samaynayo oo haddana maxaan ku idhahdaa to la yidhaahdo maantana mid baa la jiiday, maantana xabaalihii baa la quftay, maantana kan baa la yeelay, yacni qof walba inta tani qabsanayso hadduu sugayo de waa wax kale wey.
Waa Waayahay, ilaah u naxariisto muwaadinkaa Soomaaliyeed, aad baan uga xunnahay, ehelkiisana waa u tacsiyanaynaa. Intaynu mar kale kulmi doonana, fi amaan illah. Waa cambaaraynaynaa ficilkaas.